Marka maanta Soomaaliya dal uga baahi badan technologyga iyo engineeringa ma jiro ayaa filayaa qaybeeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo cilmi baaris markay imaato. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya dal uga baahi badan ma jiro, sababtoo ah Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey dadka wax ka qoray waxay u badnaayeen dad ajaanib oo weligood Soomaaliya aan imaan. Warbixinada ugu badan, reportyada ugu badan ee Soomaaliya laga qoro waxaa qora qof aana Soomaali ahayn, inta badanna Soomaaliya aana soo istaagin. Meeshaasna waxaa ka dhashay in xagga sumcadda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, ha noqoto caafimaad, waxbarasho, arrimaha bulshada, nidaamka dowliga ah, midka aana dowliga ahayn, in mar kasta ay ku imaadaan caqabado, sababtoo ah qofka cilmi baarista sameynaya hadduusan waxa uusan run ka sheegin una danqanaynin Soomaaliya, waxaa ka dhalan kara qofku wuxuu rabo inuu qoro, maadaama cilmi baaristu qofka wax qoraya uu saameyn ku leeyahay judgmentigiisa, opinionkiisa iyo qaabka uu fakerayo.